Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, aad nagala socotiin oo idiin soo gudbino warar, warbixino, waraysiyo aan qabanno week kasta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan.
Su'aal iga soo weydiinaya.
Okay, uga jawaab, waa sax waay, okay.
Marka wuxuu leeyahay beryahan waxa inagu badan soo hadalqaadka Abiyi Soomaali muxuu yeelay iyo Abiyi Soomaali wax ma yeelin. Marka mid Abiyi wuxuu yeelay iyo waxa hadda anigu kasii jawaabi maayo oo dee waa arrin u baahan jawaab kale. Wixii dhacayna waa la og yahay, wixii aan wax yeelinna dee cid wax ma saarayso. Laakiin waxaan jeclahaa un sababta xukuumaddu ay wadwado Abiyi Soomaali muxuu yeelay. Wuxuu igu yidhi shirkii Jabuuti, Shirkii Jabuuti waa laga sheegay, shirarkoo dhan maalmahan intaasa laga sheegaa.
Soomaalidu afgambiyey.
Marka ani waxay la tahay waxaa loo wadwadaa horta arrintan waxaa la eegaa hadalku markuu soo baxo maxaa dhacay. Hadalkan wuxuu soo baxay shirkii guddiga fulinta markii laga soo noqday, oo halkaa waxyaabo lagu soo hadal qaaday ayay u badan tahay. Marka anigu xantaan hayo waxyaabaha ra'iisul wasaaruhu soo hadal qaaday waxaa ka mid ah Soomaali maxaan yeelay oo la igu kacsan yahay Nairobi meel walba aqoon-yahankoodii dhammaan waa iga eed sheeganayaan.
Barnaamijka ka qayb qaadanaysaa walaal.
Soomaali anigu maxaan yeelay buu weydiiyey nimankii meesha ka qayb galay. Hadalkaasna waa farriin iyaga ku socota. Marka wuxuu u durxulaya bay ka dhigan tahay ra'iisul wasaaruhu isla iyagan laftooda inay yihiin kuwa dadka sida khaldan ugu diraya ama kuwa maaragtay deegaankoodii ka dhigaya in qaab kale dadkii ay uga qaxaan.
Hello. Barnaamijka ka qayb qaadanaysaa.
Marka waa hadal iyaga lagu soo canaantay, canaanta iyaga lagu soo canaantay ya inaga gadayaan markaa oo inagii dib inoogu soo celinayaan.
Haye. Iyaga soo dhigayaan dadka.
Abiyi muxuu yeelay Soomaali? Wuxuu yeelay waxa laga qaxayo, waxa idinka laydinka qaxayo, waxa Nairobi loo tegayo, waxa shararka loo qabanayo, waxa annaga halkan la dhigay, waxa idinku aad diideen. Marka systemka aad wakiilka u tihiinna idinka ayaa Abiy iyo Soomaali isku dhufto, iska hor keenay. Wax kasta oo Soomaali tabato idinkaa quseeya, idinkaa waa nidaamkan idinkaa mataqaana.
Sax.
Marka Abiyi wuu quman yahay, Abiyi iyo Soomaali idinkaa u dhexeeya. Soomaali markaad xumaysaan idinkii Abiyi waa la isku kindari. Marka xaq buu leeyahay inuu idinku calaacalo, uu yidhaahdo dadkii idinkaa noocan ula dhaqmaya. Waana laga sii qixi, Nairobi baa loo kici, meel kalaa loo kici, waa la wadi, mucaaradnimadaa la wadi, hadalkaa la wadi, tasarufaadkaa la wadi, Jigjigaa la isugu imani, meel kastaa la isugu imani, ha la isxidhxidho, ninkay u daraata ha la arko.
Sax.
Xaggeed ku cuni markaa dhegaha markaad dhiig la gasho faraha, xaggeed ku cuni dee? Halkaasaa la isku haystaa. Marka adna nabad wax ku cuni maysid.
Exactly.
Waa ka baxay.
Waa runta, sababtoo ah muxuu ahaa haddii iyaga loo soo dhiibay middaasi waxa isku dhuftay ama u dhexeeya waa iyaga. Laakiin Abi Axmed Soomaali muxuu u geystay marka la leeyahay Abi Axmed Soomaali wuxuu u geystay iyagoo maaragtay inkastoo markaas ruux walba uu arkayo isagu siday jirto nidaam.
Waa nin kasta waxa laga galo ilmahayga yar baan u qoraaba anigu waxa i gaadhay taariikhdayda, wiilkayga wiilkiisu wuu qori doonaa.
Waxaweyaan haddii Abi Axmed uu rabo muxuu ahaa deegaanka Soomaalida in ay ka dhacdo isbeddel dhab ah, waxa weeyaan manu ruux laga maaragtay Mustafa oo laga keenay muxuu ahaa Nairobi ama Muqdisho oo hay'ad u shaqaynayay oo deegaanka muddo dheer ka maqnaa, xaaladda deegaan ku sugayn aan la soconin, lama dhehen madaxweyne u noqo.
Xaggee ku hadhi?
At the same timena muxuu ahaa laguma qasbeen maaragtay inuu dadka ka sameeyo.
Taas Axmedow way fara badan tahay, ma soo koobi karnaba hadda, laakiin su'aasha un baan ka jawaabayay. Taa hadda baab gooni u baahanta maba geli karnaba.
Okay, adigu waa ku fasaxay, waad mahadsan tahay. Telefonadan wadaynaa hadda.
Thank you, aad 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 baad umahadsantihin.
Hal saaca kale ku jiray. Aad baad mahadsan tahay.
La maybe thank you.
Adaa mudan walaal, adaa mudan, thank you. Marka waxay haddaan maarata ka yara hadalna xaaladda hadda deegaanka Soomaalida ka jirta xagga abaaraha. Waad aragtiin xoolihii oo dhan meel walba ku dhammaaday, biyo la'aan baahana ka jirta, muxuu ahaa roobkii oo daahay, dadkiina waa baaba'ayaan. Dadkaasi marka waxay u baahan yihiin gurmad degdeg u baahan yihiin. Hay'adaha samafalka ee muxuu ahaa uun dhahaya uun Tigreeban wax geenina iyo Canfarta iyo in deegaanka Soomaalida loo bandhigo weyaan. Laakiin yaa u bandhigi lahaa weeyaan oo ogeysiin lahaa weeyaan. Waayo haddii aan hay'adaha samafalka ayna xukuumaddu ayna u bandhigin oo ayna dhihin dhibaata halkaa ka jirta, iyagu war kama hayaan, mana oga waxa ka dhacay gobolka Qoraxey, gobolka Shabeelle, Doolo, Dhagax Buur, muxuu ahaa iyo meelaha kaleetaba, Daawo, gobolka Daawa kama warramaan. Marka xukuumaddii u bandhigi lahayd ee hay'adaha samafalka ee Addis Ababa iska fafadhiya intay dhahaan muxuu ahaa imaada oo deegaanka arka, markaasi deg deg raashin iyo cunto loo keeni lahaa, maarata dalbi lahaa, looma bandhigin. Marka dadku halkaas ku baaba'ayaan. Keliya xukuumaddu waxay ku mashquulsan tahay un kursi ugu ilaaliya iyo muxuu ahaa sidii ay iyagu ay muxuu ahaa Ula dagaalami lahaayeen cid kastoo ay u arkaan inuu khatar ku yahay kursiga iyagu ay fadhiyaan ama ay madaxtooye ay joogaan khatar ku ah, ama urur ha ahaado ama shakhsiyaad ha ahaadaan, marka iyagu ay gooni ula dagaalamayaan. Marka halka waxaad ka aragtiin, muxuu ahaa, magaaladii idlayd oo kala socon lah oo batrool la'aan ka jirto. Aaway booyadii batroolka keeni jiray? Batroolka waa la qaaleeyey, laakiin hala qaaleeyo, laakiin in la helay ahayd oo maaragtay la keeno. Marka mas-uuliyaddii iyo dadkan in wax loo qabto ayaa meesha ka baxday. Waa ayaan darro aad maaragtay dhibkeeda ula weeyaan. Marka waxaan isiin doonaa, haddii la yidhaahdo, next 20 minute baan kusii jirayaa. Wixii telefon raba inuu maaragtay barnaamijka fikirkiisa ka dhiibto, waan siinaynaa waqti. Hana soo wacaan nambarka shaashadda idinka muuqda. Dhinacan haddii aan iyadana muxuu aan ka yara hadlo xaggan UN-ta, Human Right Watchka, maaragtay hadda guddiga ay soo saareen, guddigaasi waa guddi madax bannaan oo independent ah oo tegi doona kililka Tigreega iyo Canfarta iyo Xabashada iyo meel walbaba tegi doona, iyagoo markaas report soo diyaarin doona. Reportka ay soo diyaariyaan waxay dib ugu soo celin doonaan UN-ta qaybta human rightska ee Geneva, halkaas oo markaasi ay reportkaasi soo bandhigi doonaan ama ay sheegi doonaan individualka ama shakhsiyaadka ka dambeeyey tacadiga halkaa ka dhacay. Markaasi tacadiga halkaa ka dhacayna, dad badan baa la xasuuqay, haween badan baa la kufsaday, dad badan baa maaragtay hantidoodii ku waayey, guryaha la gubay, dad baa magaalooyin idil laga qaxiyey. Hadda magaalooyinkan, muxuu ah, Humera iyo meelahan ay waqooyiga Tigreega ay markaasi Xabashidu ay sheegan jireen, waxay reportkii horete ay human rightska soo saareen waxaa ka mid ahaa in maleeshiyada Xabashida iyo Faanaba ay meel walba intay tagaan ay house to house maarata dadka Tigreega halkaas ku nugan ay ka saarayeen. Waxay kala saarayeen dhalinyarada, odayaasha iyo muxuu ahaa dadka kaleeto. Wixii dhalinyarada way la hadheeyeen baa layidhi, wixii odayaala iyo haweenkana waxay saarayeen baa layidhi baabuur oo leeyahay ka bax oo aada, muxuu ahaa, maarata deegaankiini aada. Marka satelliteka wuxuu sheegay ilaa iyo, muxuu ahaa, truckyo, baabuur waaweyn oo dadka lagu rareeyey markaas laga saarayey. Qaar la dilay way jiraan, qaar maarata haween la kufsada way jiraan. Marka waxaa ka dhacay waxyaaba aad maaragtay shocking ah oo aad loo argagaxa ayaa halkaa ka dhacay. Marka hadda guddigan la magacaabay waxay soo baari doonaan dadkii ka dambeeyey, ama ciidanka ha ahaadaan ama madaxda ugu sarreysa Etoobiya ha ahaadaan ama muxuu ahaa maamulada deegaanka ha ahaadaan, ama kililka Xabashida, kililka Tigreega. Xataa dhibaatooyin bay geysteen iyaguna, lama dhihi karato maaragtay waa ceebka saliin, waayo Xabashida markay dhulkooda galeen waxaa lasoo report gareeyey inay maaragtay dad laayeen oo ay haween kufsadeen baa lasoo report gareeyey, oo dhinaca Tigreega Canfartuna ay dhibaatooyin ka geysteen. Marka guddigan hadda la magacaabay dhammaanba waxay soo baarayaan labada dhinacba, waa dhinacan Tigreega ciidamadooda iyo kuwan Xabashida iyo Faana iyo ciidanka federaalkaba dhibkii ay geysteen. Kadibna waxay soo diyaarin doonaan report within a year baa layidhi, hal sano ay kusoo diyaarin doonaan reportkaasi, markaasi loo keeni doono UN, kadibna tallaabo laga qaadi doono. Haddii marka ay dowladda Etoobiya oo already qaadacday oo markaasi ku eedeysay inay dowladaha hadda u codeeyey ay dhaheen arrimo siyaasadeed ayay wataan, ma aha xuquuq bini aadam uma hadlayaan, arrimaha siyaasadeedna markaasi ay ku eedeeyeen inay tahay faragelin la faragelinayo Etoobiya, la rabana in maaragtay dowladda meesha joogta laga saaro meesha oo xukunka laga tuuro Abi Axmed, ay markaas ku eedeeyeen, ay markaasi diideen inay wax baaritaana ay samayn doonaan. Marka baaritaankaasi waxay tegi doonaan gobol walba iyo degmo walba iyo magaalo walba tegi doonaan. Marka haddii ay Etoobiya diiday inay soo galaan dalka Etoobiya, waxa su-aasha isweydiinta lahaa waxay tahay: maxay baari doonaan? How can they investigate? Say u geli doonaan waddanka? Markaas ma awood kaleeto ayaa la isticmaali doonaa oo ah UN to inay ciidamo special ah oo protection daafaca ama muxuu ahaa codbixin kale meel la qaadi doonaa oo Qaramada Midoobey la geyn doonaa New York, taasi oo markaasi aynan Etoobiya diidi karin miyaa la geyn doonaa? Nobody knows. Laakiin hadda waa arrin bilow ah, waan ka war sugaynaa. Laakiin waddamada hadda waxaan idin akhrin doonaa waddamada diiday in la baaro xuquuqul bini aadam, xuquuqul insaanka lagu xadgudbay ee ka dhacay halkaas. Waddamada ayaan idin akhrin doonaa. Waxaa ka mid ah Burkina Faso, Cameroon, China, Cote d'Ivoire, Cuba, Eritrea, Gabon, India, Namibia, Pakistan, Philippine, Russia Federal, Somalia iyo Venezuela. Waddamada diiday weeyaan in baaritaan lagu sameeyo. Marka waddamadaas dhammaantood waxaad u aragta, waxay u muuqataa inay dhammaantoodba ay dee xuquuqda biniaadamka aynan buuggooda ku jirinba oo ay ka sameeyaan waxay rabaan, muxuu ahaa, xuquuqul insaanka.
Waddamada ka aamusa waxaa ka mid ah Baxrayn, Bangladesh. Iyagana aan idin akhriyo wax yar soo saara listiga. Marka waddamo badan baa ka aamusay oo aan ka dhiiban. Marka waxyaabaha lagu qoslo waxaa ka mid ah in uu ay hadda kan UN-ta qaybta Geneva u qaabilsan, ambassadorka Ethiopia, inuu yidhi waddamo Afrikaana oo nagala qaybgeli lahaa ayaa ka aamusay oo aan marka hore naga ballan qaaday, ayay dhaheen, inay u cod bixinayaan. Marka waddamada ka aamusay aan idinla wadaago waa Baxrayn, Bangladesh, Indonesia, Libya, Malawi, Nepal, Senegal, Sudan, Togo iyo Uzbekistan. Saddex waddan oo Afrikaan ayaa naga ballan qaaday, bay dhaheen, inay u codayn doonaan, laakiin waa Malawi iyo Senegal iyo Togo ayaa naga ballan qaaday bay inay u codayn doonaan, inay diidi doonaan, laakiin wayna khiyaameen bay leeyihiin oo way ka aamuseen. Marka ciddii ka aamusta lama tirinayo. Waddamada marka aan idin akhriya iyagana u codeeyey in lagu sameeyo investigation human right abuseki ka dhacay Ethiopia waa waddanka Argentina, Armenia, Austria, Bahamas, Brazil, Bulgaria, Czech Republic, Denmark, Fiji, France, Germany, Italy, Japan, Marshall Islands, Mexico, Netherlands, Poland, Republic of Korea, Ukraine, United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland, Uruguay. Intaasoo waddan oo 21 ayaa iyagana u codeeyey in muxuu ahaa lagu sameeyo human right abuseka ka dhacay investigation lagu sameeyo, kadibna la hor keeno hadhow dadkii ka dambeeyey waxan. Marka codku 21kaas ayaa aqlibiyadda ku raacday, sidaas baana guddigaasi loo saaray, loo sameeyey. Marka haddii aynu dib u fiirino wixii ka dhacay Ethiopia, dagaalkan wuxuu bilowday 2020kii bishii November 4teedii, markaas oo ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia uu yidhi waa dagaal lagu soo celin doono kala dambeynta iyo sharciga, waxayna qaadan doontaa buri 3 week. 28kii bishii November ayuu wuxuu ku dhawaaqay inuu dagaalka dhamaado. Markay Makale qabsadeen, ciidamada Tigreeguna ay ka baxeen, ayuu wuxuu ku dhawaaqay in ay ciidamadii dagaalka istaagay kuna guuleysteen, ayna muxuu ahaa nimanka TPLF halkaa lagu burburiyey oo "The war is over" ayuu yidhi. Nimanka TPLF ah waxaad la socotay inay hawdka galeen, buuraha hoostooda galeen, kadibna muddo ku dhufoo ka dhaqaaqa ay wadeen muddo dheer. Bishii May, waa back in sanadkan 2021, ayuu qirtay ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia inuu dagaalku dhammaanin, muxuu ahaa dagaallo xunna ay ka socdaan kililka Tigreega. Bishii June bilowgeedii, welibana 15kii wixii ka dambeeyey, ayaa dhammaan ciidamadii federaalku iskaga baxeen kililka Tigreega. Arrintaas oo surprise ku noqotay cid walba, layaab ku noqotay. Waa maxay sababta ay ciidankaasi dhammaan oga soo baxeen kililka Tigreega? Kadibna waxaa godadka ka soo baxay ciidankii TPLF oo markaasi dib u qabsaday Makalle, magaalooyinka laga soo baxo dhan dib u qabsaday. Halkaa kumayna istaagin, waad la socotiin, May ilaa iyo June dagaalkaasi aad buu socday. June markay ka soo baxeen, iyaga baa la wareegay. July iyo Agostona waxay yimaadeen xadka u dhexeeya muxuu ahaa Tigreega iyo Amxaarada. Xadkaasi oo markaasi ay halkaa kumayna istaagin, waxay bilaabeen inay dib u qabsadaan ama ay soo galaan muxuu ahaa kililka Xabashida, magaalooyinka ay qabsadeen. Dagaalkii markaas wuxuu noqday inay iyagu markaas aimkooda uu ahaa inay dowladda federaalka ay meesha ka tuuraan ayuu ahaa aimkooda, ujeedadoodu. Dagaalkiina waa socdaa ilaa iyo hadda, waa muddo sanad iyo bil iyo badh weeyaan ayuu marayaa, sanad bil iyo badh ayuu marayaa dagaalku. Marka waa waxay usoo muuqataa faanola fara kama qodno, xisaabtii isku dhufsaday Abi Axmedna inay shaqayn weyday. Hadda waxaa jira report ay Human Rights Watch ay soo saareen, New York Timesna ay qortay, reportkaasi oo isna ahaa in dagaalkanba iyada oon 2020gii 6 bilood ka hor la diyaariyey, la abaabulay. Dagaalkanna waxaa iska kaashaday qorshayntiisii in lagu qaadi doono dagaal kilka Tigreega Abi Axmed iyo Afawerki. Marka investigationkii ay sameeyeen, baaritaanka ay sameeyeen New York Times iyo Human Rights Watchka, ayaa waxay sheegeen in ay wada kulmeen Abi Axmed iyo Afawerki 14 goor. Afar goor waxay ku kulmeen kililka Xabashida, Gondar iyo Baxardaar, si secret ah oo qarsoon. Markaas waxaa laisla qorsheynayay, ayay dhaheen, sidii dagaal loogu qaadi lahaa Tigreega.
Waxaa dadka laga dhaadhiciyey in Tigreegu ay weerareen, muxuu ahaa, xarunta command postiga northernka ee ku taalay, muxuu ahaa, kilka Tigreega. Maybe inay weerareen, maybe inayna weerarin, laakiin dagaalka waxaa la sheegay oo lasoo caddeeyey in dagaalka iyagoo weerarinba lasii qorsheeyey in dagaal lagu qaadi doono kilka Tigreega, oo markaas ay iska kaashadeen Eritrea iyo Ethiopia. 14 goor ayay kulmeen. Marar badan kulankooda waa la shaaciyo, Addis Ababa ay yimid, laakiin afar kulan oo ay ku yeesheen kilka Xabashida ayaa ahaa mid qarsoodi ah. Even flightka soo qaadayay wuxuu ahaa mid qarsoodi ah ayay wararku sheegayaan. Markay Abi Axmed iyo Afwerki ay kulmayaanna, muxuu ahaa, looma ogoleyn xataa inay soo galaan kuwa, muxuu ahaa, advisorska, la taliyaasha ama sirdoonka ah ee noteka waxay kuwada ku hadlayaan qorayaan, looma ogolayn. Labadooda keliya ayaa shiri jiray baa la yidhi oo ka wada hadlaya arrintan, si aynan cidna aynan u ogaanin waxa ay ka wada hadlayaan. Marka waad la socotiin, Afwerki wuxuu wacad ku maray inuu maaragtay dagaal kana aargoosan doono Tigreega, maadaama ay xilligii ay haysteen dalka, 20kii sano ay haysteen dalka, 27dii sano ay haysteen dalka, dagaalkii ugu weynaa ee 2000 1998 ilaa 2000 socday ee Ethiopia iyo u dhexeeyey, muxuu ahaa, Eritrea, ay markaas Tigreegu ay Eritrea jab weyn gaarsiiyeen, ay dhul badan ka qabsadeen, magaalooyin ay markaasi ciidamadoodina ay aad u burburiyeen, iyagoo markaas isticmaalayay awooddii Ethiopia isticmaalayay. Isaguna markaa ballan ku qaaday inuu ka aarguto. Markaas ciidamada Eritrean ay soo galeen, iyaguna ay dhibaatooyin badan ka geysteen halkaas iyo xasuuq badan ka geysteen. Marka dagaalkan muddo ayaa lasii qorsheynayay, sida ay caddeeyeen New York Timeska iyo Human Rights Watchka ay sheegeen. Waxyaabaha kale iyadana la yaab kale waxaa ka mid ah ciidamada specialka Liyu Booliska ee Xabashida iyo maleeshiyada iyo Faanadu inay magaalooyinkii markaasi ay Amxaaradu sheegan jireen, muxuu ahaa, ay dhaheen 1991kii marka Tigreegu ay sameynayeen kililada ayay naga qaateen, magaalooyinka ay degeen markaasi ayaa xoog looga saaray Tigreega, oo markaasi la yiri ka guura, oo markaasi welibana dad badan lagu dilay halkaas. Waxaa ka dhacday markaasi arrimo aad aad u xun ayaa ka dhacay halkaasi, iyo dhibaatooyin aan la soo koobi karin ayaa halkaas ka dhacay. Marka waxaan isiin doonaa next 20 minute inaad fikirkiina ka dhibatiin. Waxaad la socotiin Abi Axmed marka xukunka qabsaday 2018 aad baa loo soo dhoweeyey, qorshayaal badan oo markaasi ay soo dadku soo dhoweeyeen oo ka mid ahayd in maxaabiistii dhammaanba la sii daayo, siyaasadda u xidhnayd in la sii daayo, in muxuu ahaa kililada dhammaanba iyaduna la yidhaahdo isbeddel ayaa ka dhacaya oo reform iyo dimuqraadiyad ayaa ka bilaabanaya. Halo Jamal.
Asalaamu calaykum.
Salaam. Wax yar, one minute si waa khadka kusoo gelinaya. Marka reformkii iyo isbeddelkii la filayey dhammaanba waxuu noqday, muxuu ahaa, lama noqon saweydi. Abi Axmed wuxuu xidhay siyaasiyiin, siyaasiyiin buu sii daayay isagu. Marka ma wuxuu keliya isagu tartankiisu ahaa wixii ay qoladii horeetee meesha haystay TPLF ay sii daayeen siyaasiyiinta ahaa, dembi mayna gelin, waan sii daayey, laakiin anu siyaasiyiintan xidhay dembi bay leeyihiin, wayna xidhnaanayaan. Waxaa ka mid ah siyaasiyiintaasi, muxuu ahaa, ninkii kacdoonka ugu weynaa sameeyey ee Oromo kiciyey, ee Oromo yiri xaqiina raadsada, Jawaar Maxamed. Anugu I don't like Jawaar Maxamed, sababtoo ah wuxuu ka mid ahaa nimankii kiciyey Oromo ee amray in Soomaali la laayo ayuu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah, muxuu ahaa, Bekele Gerba. Anugu melihi Bekele Garba Soomaali hala laayo yiri melihi, laakiin Jawaar Maxamed iyo ninkii la oran jiray Lama Magarsa waxay ahayd nimankii Soomaali hala laayo ku taliyey bay ahaayeen, soo qaxiyey. Hadda muxuu ahaa, waxaa tusaale kugu ah ood u qaadan kartaa Qoloji. Qoloji dadka ku jira 90 ku weeyaan waa dad Soomaali ah. Dhulkoodii iyo dukaamadoodii iyo, muxuu ahaa, beerahoodii ilaa hadda waa la haystaa. Qeexitaankooda waxaa ka mid ahaa, maaragtay, oo madaxweyne ku-xigeenka ahaa Abi Axmed. Maxaa loo qabtay Qoloji? Taas baa ah tusaalaha maanta dhibaatadii ka dhacday Ethiopia aan ilaa hadda wax ka hadlaya jirin.